Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sheekadan waa sheekadii labaad oo aynu uga hadlayno adduunyada iyo weliba waxa ay tahay, iyo weliba qofka inuu haddii uu geeriyoodo jannana uu galo, uusan adduunyo inuu ka raysto maahane uusan u xiiseynin. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe sar. Islaan aad iyo aad u ilmo jecleed, keligana haysatay hal wiil, ayaa wiilkii ka geeriyooday. Qisadan ayada ayay ku saabsantay. Wiilka aad iyo aad ayay u jecleed, waxay ka soo bixisay wax weliba oo hooyo ay ku bixin lahayd wiilkeeda, hadday ahaan lahayd inay wax bartay, hadday ahaan lahayd inay korriimo wanaagsan soo korisay, iyo hadday ahaan lahayd inay ka dhigtay wiil asaagiis ka sarreeyo. Hase yeeshee markii uu qaangaaray, 20 sanana uu gaaray, ayuu geeriyooday. Haddii uu geeriyooday, maxaa dhacay? Hooyadii canugeedii way ka sabri waysay, oohin aad iyo aad u weyn ayay oysay. Oohinta ay oysay ilaa ay gaarto heer ay ku indho beesho, indhihiina ay si toos ah ay u beeshay. Xilligaasna ma jirin indha fiiq iyo dhakhaatiir indho. Qofkii indho beelo meeshiis ayuu fadhiisanaa. Hooyadii gacanta ayaa la qaban jiray, musqushana sidii ayaa lagu geyn jiray. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ay wiilkeeda ku aragtay riyo. Hooyadii wiilkeeda wuu u sheekay, wuxuu yidhi: "Hooyo, anigu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu i geeyey janno, waxaan haystaa nimco Ilaahay, adduunyo iyo dhibkeedana waan ka raystay, ee hooyo sabar." Hooyadii waxay tiri: "Waan sabray, waana sabra maadaama uu Ilaahay uu geeyey janno, laakiinse waan indho la'ahay, indho la'aan ayaa geeridaadii ii weheliso." Wiilkii hooyadiis ayuu labada indhood gacmaha ka saaray, wuxuuna Ilaahay u tugay inuu Ilaahay indhaheeda ugu soo celiyo. Hooyadii markii ay hurdadii ka toostay, waxay aragtay iyadoo wax arkayso, indhaheediina ay u fiican yihiin. Qisadii sidaas ayay waxay ku noqotay qiso caan ah. Hooyadiina sidaas ayay indhihii ugu soo laabteen. Mar waliba duni inaysan qiimo lahayn ayaynu idiin sheegaynaa, waan idin xasuusinaynaa. Haddii aad ku cusubtay channelkan, subscribe. Sheekooyinka adduunyo iyo qiimaheeda waynu joogtiin doonaa, insha Allah.